Cid aan doontay ma lahan. Waa gartay soo maha? Walaa gabaraan dooninin, walaa meelaan tegin. Qof raalliya ii yimaaday, wadaadna waa igu qodbay. Waxaan sameeyo khalad marka maadaanay. Qof baa ii imaaday oo life iskugu maadno, waa sheekaysanay, wadaad ayaa ag fadhi, waa igu qofulay tartiib dhab. Maxaa kale marka? Waa igu nabay. Ayaani weerar ma qaadin, ciidan ma qaadin, dad ma soo dhicin, qof khasab ma u gelin. Raalli ma tahay? Haa, raalli baan dhakab. Nimankaa marka iga dabnacalaynaya, meelaha ka qaylinaya, adal fuuskiin iska wata, idan ma qusaysa hadda. Marka dadkii shalay life la soo galay ee arrinta ay ka dhexaysay bay hadda ka dhexaysaa. Ama anagaa ka heshiinayno, ama anagaa ku wada soconayno, ama anagaa ku wada tegayno, waxba idinkama gelin. Wax idinka galin ma laha, waxba idinkama gelin. Anigu waxaa weeyaan ma cidda ma doonin, guryadeed ma dhex gelin, xaafad kale ma gelin, qolkayga iyo qolka gabadhaas iskugu tagnay, halkaasay meesha ku dhamaatay arrintu. Ma fahamtay soo ma? Soo ma fahmi? Aniga walaalayaal, aniga cid inkama soo dhicin, gabar aad leedin ma dhicin, xaaskaagana ma dhicin, mooryaanka mooryaan diimeed ka hadlaya garka weynow, naagtaadana ma dhicin, aniga gabar aad dhashan ma soo dhicin. Ma fahamtay soo ma? Ma fahamtay soo ma? Dadaa buunbuuniyeen oo fogeeyeen oo meel dhergeeyeen ee fitna doonayaal ah baa cirka la galeen. Fahamtay soo ma? Haddii ayaka cirka la galeen, ayaka Ilaahay good. Laakiin aniga waxaan ka doonay meeshaas, waxaan ka doonaya u imaaday. Aniga dagaalna ma qaadin, waa isku faraxsaneen, qof faraxsan baa meesha yimaaday, sidaas hawsha aan ku dhammaynay. Dagaalna ma gelin, weerarna ma qaadin, xumaana kuma kala tegin, kaftan bayna naga ah ay yacni aan ku wada sheekaysano, isla joognay, halkaasaan wada joognay. Haddana idinma qusayso. Ay ka dhacday aflagaada diineed oo la aflagaadiyay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo diinta lagu xadgudbayay, maxay life usoo geli waayeen? Iimaanka Allah ka qaaday. Maxay life? 100% kuwaas waxaan kaga kalsoonay suufiyadan kaga kalsoonay. Mujrimiin waa kuwaas, wadaadda ma ah. Aflagaadada Nabi Maxamed bay ku raaxaystaa maalin kasta, aflagaadada diintay ku raaxaystaa maalin kasta oo dhegeystaan, dhagaha u raaraaciyaan. Waa jufaad baa la yihahdaa. Agtooda cidba kama gaalowdaba. Agtooda dadka dhan waxay ka yihiin muslimiin. Agtooda dadka dhan waxay ka yihiin Ilahay haddii la caaya, haddii Nabi Maxamed la caaya, haddii diinta lagu xadgudbo, haddii dadka wax iskaga kala baxsanba maba lahaba. Cawda lifekan kuwaasaan fooda kaga malay raba aniga. Master Garweyne, shaydaan baa tahay, shaydaan baa tahay Garweyne. Aniga wadaad kuuma aqaani, waa i garad soo maha? Adigaa iskeentay. Haddaad gift raadsanaysa, waxaa yahayd inaad gift qaab kale ku raadsato oo tirahdo daaqad i keen. Iimaanka Allah kaa qaade, diin ma haysid. Haa, haddaad raadinaysa maxaa intuu maad libaaxi lagu diro oo diyaarad anaa kuu hay, maxaad u maad weysa? Iimaanka Allah kaa qaade, diin ma sheegaysid, ilan diin ma taqaanid, diin ma taqaanid. Inaad rag tafaha kaga dhigta baad meesha usoo gashay. Giftin waad raadsanayso, xoogaa magacna waad hesho, magac saas ani agtayda waxba kama aha, waxba magacna kuma helaysid. Waa fahamtay soo maha? Nimanyow, arrintan idinma qusaysa ee banaanka mar. Wax idin qusee ma aha, wax idin qusee ma aha. Habeena idin qusaynin, maalin baysan idin qusaynin, daqiiqda ayna idin qusaynin, ma ka seexan kartaan. Arrin dad u taalo oo ma dad dhexmartay in nin walaalaha kamid uu iskugu keeno, mooryaan diimeed uu iskugu keeno, aad baan ugu xumaad caaw. Oo aan la yidhahda daaqadda imaw, la isoo waca, daaqada soo qabsa la yidhahda. Ana daaqadaha ma qabsado, meeshan u qasdaan qabsadaa. Daaqad uu qof iskale inaan qabsado, wadaad mooryaan diimeed ah oo ficil noo dhexeeyo, ficil baa inoo dhexeeyo. Kuwa ficil, kuwa diin kama meelihii Carabaha lacagtooda dhameeyeen, Sacuudi Carabiya iyo wadamada Imaaraadka iyo dhulka, yani Carabtoo dhan waa nimanka lacag ka soo qaato, tuugada ah, caloosha ushaqaystayaal waa kulligood. Wax ay diin ka yaqaanaana malaha. Aniga waa idiin sheeg runtu, waxaan kaga kalsoon nimanka noocaas ah. Haddii aan waa ku celinaye, ninka suufigaan kaga kalsoonay. Ha, marka arrimaha noocaas ah khalad baan u arkay. Nin bayna gacanta kaga jirta hawshaas, hawshaas nin baa dhammayn karo. Inaad meelaha daaqadaha aad wadaad xumayaasha igu keentaan, mooryaan diimeedada qamiisa soo qaata aad ii keentaan, dumarka masayrsan aad daaqadaha iisoo saartaan, ani waxaan u arkaa sharaf dhac, sharaf dhac baan u arkaa. Aniga axad min annaas ah, bani aadam un ka baqa horta maba lahaba. Horeyaan uga baqa waayo dad badan oo diintan kusoo xadgudbo oo Nabi Maxamed cay baa marka kuwaas ay waagaas kuwaas ay jiifeen ka hadlay oon kulli gaalaysiiyey. Maanta marka ma u malaynaysaa mas'ale yaroo dee fudud oo dee iska fudud inaan cid uga baqaayo? Laa.
Uguma baqay, cid uguma baqay. Nimanyow, walaalaha layfafka leh, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, mooryan diimeedyada daaqadaha aad saaranaysaan joojiye. Wadaad haddaad raadsanayso mas'alaan ha igu yerir. Laa, Cabdiraxmaan waxaad dhahaysaa waa TikToker. Runta ii sheega, ka istaaga haddaanad igu kalsooneen inaad wadaad nin ani ilimid ah. Fiiri, nin ani ilimid ah dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo meel kastaba oo TikTok dhex joogo. TikTok markaad dhex joogto wax la sameeya waa la yaqaanaa, soo maha? TikTok qofka dhex joogo muxuu sameeyaa? Wax kastuu arkaa, waa laysla faqdaa, meesha la dhex ordaa, wuxuu doonuu daawadaa, wuxuu doonuu ka tagaa. Nin mooryan diimeed ah baad aniga marka intaas daaqad iisu saarta dad kaale imow, makaa yeela marka? Ma idinka yeela marka? Waxaa yaa idinkama yeelay. TikTok nimanka dhex joogo ducaadda sheegtaan aktharkooda ilaa intuu naxariistay, qaar badan waa jira ahlu khayr ah, laakiin kii meesha saarnaa iyo xulafadiisa inta la socotay tuugaan waa qaan aniga. Mooryaanta diinta ku qaraabata, qamiisada soo xirata, garka daysata, meelaha or orodo, sidaa u orodo, kuwaasaan waa qanaa. Haa, anoo idin sheeg, nimanyow, dadka aad meesha keenaysaan, haddaad wadaad raadinaysaan, xog baara oo wadaad meel dheer joogo raadiye oo fatwana laga qaato oo fatwadiisan lagu kalsoonaan kara qaato. Ciyaalka ciyaal suuqiinta TikTok joogaan baad aniga noo keenaysaan. Ninka Mustafa meesha ku saarna waa ciyaal suuq, ciyaal suuq baad. Marka waayahay, ma Cabdiraxmaan baad doonaysaa ciyaal iga dhigaysaa wadaad? Ciyaal suuq liitaad iga dhigaysaa oo gardaystay baad iga dhigaysaa wadaad marka ood leedahay kaale waxbaanu kuu sheegaynaa, kaale shiikh wadaadka soo qabo. Waryaarahe, aniga Cabdiraxmaan baa laydhahaa, cida kama gabado. TikTok pagekaasaan galee, pagekaas yaraan galee. Cidna cirdigeed kuma xadgudbo, cidna ma maago, laakiin marka la isoo maagaan wax maagaa, waa gartay soo maha? Maalinta la isoo maaga baa inta leegu maaga in kamidaan ka hadlaya, ma fahamtay soo maha? Asagoo ninka asagoo wax alla wax uu mas'ale uu ka niqaashi kara uusan jirin oo jahli kaga sugan oon dalaa'il haysanin, daliil fi kitaab wasunna aan haysanin baa wuxuu yidhi wadaadadii. Waxaasaad marka diin ka dhegeysanaysaa, waxaasaad diin ku dhegeysanaysaa marka waxaasaad daba taaganta diin ka dhegeysan, axmaqaas liito baad diin ka dhegeysanaysaan. Ka warram waxaasaad dad intaad daaqad u saarta live ay daawanaysa 9,000 oo Soomaali ah baad adeer marka noo keenaysa annaga. Waxaa nimayow, dadka aad meesha keenaysaan ka istaaga, ka istaaga. Dadka meesha aad noo keenaysaan oo aad noogu wacaysaan oo aad leedahay culamo la niqaash, aniga ha ii keenin nin TikToker ah la niqaash ay dhihin. Haddaad dhehayso shiikh caafimaad qabo TikTok banaanka ka joogo keen adeer. Shiikh banaanka joogo, TikTok banaanka joogo oo caafimaadkiisu fiican yahay, ee xanuunkan TikTok uusan ku dhicin, ee halkaa joogo oo social media soo gelin, halkaa joogo ii keen, sida culamada yaqaano caadiga ahi. Ani waxaan idin sheegaa, arrintaasna dad bay u taallaa, idinka idinma taallo. Dadka gabadha hadda aad ka hadlaysaan anaa inkaga dhow 100%, anaan inkaga dhow asxaab ahaan iyo isfahan iyo wadahadal, anaa inkaga dhow. Idinkana kama hadli kartaan. Anigu waxaa iga xumeeyey caawan ka xanaaqay ee intaanu hadal keeni waxaa weeyaan dad Ilaahay marka la caaya ama rasuulkiisa la caaya weligood diinta difaacin. Hal maalin ayagoon diinta difaacin bay soo hal habeen. Maxaa keenay in mas'alo yar oo aan basiid ah ee fudud ee TikTok lagu dhex qarxiyo iska yareed inay garka usoo shallaystaan ee soo fariistaan? Ani waxaan u arkaa adduunye raadis iyo carab laacis inay raadinayaan, iyo wax dhuunta la mar inay raadinayaan, iyo views inay helaan inay raadinayaan, iyo inay raadinayaan, maxaa la dhihi jiray, xoogaha gift inay ka qaataan pages-kan weyn oo raggan caanka ay joogaan inay ka qaataan bay doonayaan. Waxaan leeyahay wadaadka garka weynaa iyo kooxdiisa oo shayaadiin baa tihiin, shayaadiin baa tihiin, shayaadiin baa tihiin, shayaadiin baa tihiin. Diin idinka dhegeysan maha aniga. Idinkaa qamiis soo qaadateen, qamiis soo qaateenoo markii ba aad aragteen inuu viewska meeshan uu ku jira, dhalintan kale ee reactionka bixiso waxba ma dhantaan. Kuwaas ayada dhamaan 100%. Dhalintan reaction bixiso, YouTuber kala YouTubada kala kaciso oo Facebookada kala kiciso, adeero waxba ma dhantaan. Kuwaasaa 100% idin dhaamaan akhlaaq ahaan iyo in barnaamijka laga hadla iyo kuwaasaa idinka fiican 100%. Fahanteen soo ma? Arrintaasna kama hadli kartaan, dib dambana iguma soo qaadi kartaan, waadna ku khaldan tihiin. Ninka dambe ee ugu soo qaada ama meel aan igu haystoon arkana, anigaa diyaarna ka soo qaatoon reaction baan bilaabayaba gibigiisaba.
Mooryaanka hadday video kasoo sameeyay, mid kuwa badan oo kamid ah kasoo sameynaya. Isku diyaariya idinkan video. Factaduu calayhi bimithli ma actada calaykum. Waxaa weeyaan, haddaad xadgudubtaan, anna waa xadgudbaya. Haddaad xadgudubto, Mustafa Mooryaanow, anna waa xadgudbaya. Mustafa Mooryaanow, haddaad xadgudubto, adina xadgudub isku diyaari. Haddaad meesha daaqadaha qabsato, tirahda Cabdiraxmaan baa sidaad daaqadiid soo gasho, adna daaqadaadan galaya, adna daaqadaa kaa furan, anaba kaliya maa daaqadiga furan tahay. Waa fahantay soo maha? Waa fahantay soo maha? Nimanyow, arrintaasna kama hadli kartaan. Nimankaas intaasaan kaga dhamaynaya warka, intaasaan kaga joojinaya, kuma sii dheeraanay, intaasaan kaga baxay. Intaan rabin ka hadla intaas ay ahayd. Waxaan idin leeyahay arrintaasna gabadhii waxaad doonaysaa waa xan un soo maha? Xan baad diidaysaan. Waxaad iskugu maadaan waa xan soo maha? Horta maxaa kaloo doonaysaan? Xan un baad doonaysaan. Cid wax lagama xadina, cidna wax lagama sameynina. Waxaan yar ee socda ee beryahan maalinba waxbaa cusube, waxaan yar ee cusubaad doonaysaan inaad ogaataan soo maha? Ma waxaad doonaysaa inaad ogaataan intaas? Yaa intaa inaad ogaataan maad doonaysaan? Ha, intaa inaad ogaataan sooma doonaysaan? Arrintaa cidama qusayso. Cidda ka hadashayn waa views raadis, cidda page kasoo furtay waa views raadis, cidda ku dabanana waa views raadis, cidda hadda kadib ka hadli doontana waa views raadis. Wadaad isku kuwaan ka hadlay, wadaadada isku sheegan ayakan waa views raadis oo tuugu waaye. Dhammaan inta ka hadashay waa dad viewska uu ka dhacay. Waxaan idin leeyahay arrintaa banaanka mara, idinma qusayso, idinma qusayso. Aniga cidinma doonanin,